Guddiga xuquuqal insaanka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddiga garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqal insaanka ee golaha wakiilada Somaliland. Markii uu kulankani soo dhammaaday, waxa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddiga garsoorka, cadaaladda, xuquuqal insaanka iyo shuruucda ee golaha wakiilada iyo gudoomiyaha xuquuqal insaanka Somaliland, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedkii kulanka.
Maanta halkan ku kulannay guddida xuquuqal insaanka, annagoo ah guddida maxay ahayd golaha wakiilada, garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqul insaanka, si aanu iskaga xog wareysanno howlaha naga dhexeeya ee naloo igmaday, iskuna baranno guddidaas oo aanu wada shaqayn joogtaa yeelanayno sida sharcigu banneeyey naloona igmaday. Taas ayaanu ka wada hadlaynay, waanan isxog wareysanaynin labadayada maxayda dhinacba. Aad iyo aad ayaanan ugu mahadinaynaa, ugu mahad celinaynaa guddida xuquuqul insaanka sida fiican ee ay u soo ajiibtay ee ay noogu timid iyaga oo diyaara oo xog badanna na siiyey, war badanna aanu isdhaafsannay. Waananu soo dhoweynaynaa, wada shaqayn fiican baanu insha Allahu yeelan doonaa haddii Eebba idmo. Wasalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta waxaa noo yeedhay guddida cadaaladda iyo xuquuqal insaanka ee golaha wakiilada oo noogu nimay xaruntooda. Sida guddoomiyuhu sheegay, isbarasho iyo warbixin guud baanu siinay iyo su-aalahayna weydiiyeenna waanu ka jawaabnay. Ta ugu muhiimsan laakiin waxaa inaan maanta ahayd inaanu isbarannay oo aanu wada shaqayna yeelan doono insha Allah, oo arrimo badan oo xuquuqal insaanka khuseeya ayaanu ka yeelan doonaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum.
Sidoo kale gudoomiyaha xuquuqal insaanka Somaliland waxa uu ka hadlay xaaladda xuquuqal insaanka Somaliland ee haatan.
Adduunyadu aad bay noogu majiirataa xuquuqal insaankeenna iyo sida aynu dimuqraadiyadda ugu dhaqannaba. Way jiraan dhibaatooyin yaryaroo aynu xaliilan karro oo duruufaha dhaqaale keenayaan iyo aqoon darriba ay keenayaan, laakiinse aad baa laynoogu majirtaa arrimaha.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Gobonimo TV, Hargeysa.